Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan ku soo qaadan doono 10 cashar oo aynu ka qaadanayno buugga Do It Today. Buuggani Do It Today oo marka ciwaankiisa af Soomaali loo turjumo uu noqonayo Samee Maanta ama Qabo Maanta, waxaa qoray qoraaga loo yaqaano Darius Foroux. Buuggani waa buug ka hadlaya qaabka looga gudbo dib u dhigashada howlaha iyo wahsiga, isla markaana loo hirgeliyo istaraatiijiyooyin iyo habab uu qofku ku xaqiijin karayo sidii uu samayn lahaa waxqabad fiican kaasoo horseeda ku guulaysiga hadafyadiisa. Haddaba, 10-ka cashar aynu buuggan ka qaadanayno ayaa qodobka koobaad ama casharka koobaad waxa uu yahay fahan xididka dib u dhigashadaada. Qof kasta howlaha dib ayuu u dhigan karaa, laakiin waxaa sababi kara dib u dhigashadiisa dhibaato ama waxaa jiri kara xidid ama wax keenaya in howlaha dib loo dhigo. Haddaba, dib u dhigashada howluhu ama dib u dhigashada howlaad qaban lahayd waa mid ka mid ah caqabadaha kaa hor istaagaya ama qofkaba ka hor istaaga waxqabadka iyo inuu sameeyo waxqabad iyo tallaabooyin macno leh. Sidaas darteed, inaad fahanto sababta shaqo kuu taalla aad dib ugu dhigayso iyo waxyaabaha keenay, haddii ay tahay inaad baqdin aad ka baqdayso inaad hawshaa qabato ama aad dhammaystirto, haddii ay tahay wixii aad qaban lahayd oo aan kuu nidaamsanayn ama aan kuu caddayn, iyo haddii ay tahay caajisnimo kaleba, waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah marka koowaadba in aad hoosta ka xariiqdo, isla markaana aad fahanto oo aad garato meesha ay dhibaatadu ka soo farcamayso iyo xididka keenaya in hawl kasta markaad istiraahdo qabo dib u dhigasho aad keenayso. Laba, casharka labaad ee aynu ka qaadanayno buuggan Do It Today, kaasoo inaga caawinaya in aynu ka gudubno dib u dhigashada iyo wahsiga, islamarkaana waxqabad iyo productivity fiican aynu la nimaadno, ayaa waxa uu yahay dhigo hadafyo qeexan oo cad. Lahaanshaha ama dhigashada hadaf cad waxay kaa saacidaysaa inaad qaaddo tallaabo aad hore ugu dhaqaaqi karto hirgelinteeda. Hadafka cad ee macquulkaa isla markaana la maamuli karo ee hawl maxaan dhahay aad garanayso cad oo waqti leh oo maxaan dhahay SMART ku salaysani waa mid la maamuli karo, isla markaana uu qofku hirgelintiisa u dhaqaaqi karo, isla markaana qofku uu dhiirigelin ka haysan karo si uu ugu dhaqaaqo. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad hawl qabato, haddaad rabto tusaale ahaan inaad buug qorto, haddii buugga qoristiisa iyo waxa hawshiisu siday noqonayso iyo hadafkaad ka leedahay intaad ka gaadho haddii ay kuu caddahay, waxaa laga yaabaa inaad ku dhaqaaqdo markiiba. Laakiin haddii uu muhmal kaaga jiro hawshaad qabanayso, xilligaad qabanayso, sidaad u qabanayso iyo waxa kaa saaci waxaas oo dhan haddaanad isla garanaynin, waxaad keenaysaa inaad dib u dhigato oo caajis iyo wahsi uu kugu yimaado. Sidaas darteed, dhigashada hadaf cadi waa mid ka mid ah qodobada qofka ka saacidaya inuu qofku hawsha hore ka galo oo aanu waxba dib u dhiganin. Saddex, casharka saddexaad ayaa waxa uu yahay mudnaan u kala samee howlaha. Adeegsiga farsamooyin kuu sahlaya kala horraysiinta howlaha iyo mudnaan u kala samaynta, ama in aad howlaha u kala saarto oo aad u kala garato sida ay kuugu kala mudan yihiin, kuwa ugu muhiimsanna aad soo hormarin karto, kuwa maxaan dhahayey aanaadka u muhiimkahayna aad dib u dhigi karto, waa mid kaa saacidaysa in waxqabadkaagu uu kor u kaco, isla markaana hawl kasta aad ku dhaqaaqdo oo aanad ka labalabayn. Mar kasta howlahaaga halkan soo dhigo, kadib u kala saar wax degdega oo ay tahay inaad hadda qabato, wax muhiima oo ay tahay inaad hadda qabato, ama wax muhiima oo degdeg oo ay tahay inaad hadda qabato, iyo wax aan muhiim ahayn amaba aan degdeg ahayn oo aad mar kale qaban karto. Markaad hawsha sidaa u kala saarto ee aad howlaha mudnaan u kala samayso, waxa aad awood u yeelanaysaa inaad hawsha ugu muhiimsan isla markaana ugu degdega badan aad ugu baahan tahay inaad ku dhaqaaqdo, halkaasna aad meesha ka saarto wahsigii iyo dib u dhigashadii ama inaad hawshii dib u dhigato. Afar, casharka afraad aynu buuggan ka qaadanayno ayaa waxa uu leeyahay hirgeli waxqabad maalinle ah. Tani waxay kaa saacidaysaa inaad joogtayso waxqabadkaaga, maalin kastana wax ku darto Waxayna kaa yaraynaysaa inaad dib u dhigasho samayso. Inta badan marka aynu hawl weyn ama hadaf weyn aynu hayno, waxaa laga yaabaa qofku inuu mar kasta dib u dhigo isagoo ka baqaya sidii uu u qaban lahaa. Waxaa marar badan maskaxdeena ku save garaysan hawsha inoo taalle inaynu hal maalin isku qaadno, dabadeedna hawsha aynu dhinac uga baxno. Taasaa keenta qofku inuu mar kasta dib u dhigo oo uu la sugo maalin uu isleeyahay maalinkaasaad tamar haysaa, ama maalinkaasaad waqti haysaa, ama maalinkaasaad niyad haysaa. Laakiin waxaa muhiima si aad hawl guul uga gaadho, isla markaana aad noqoto qof waxqabadkiisu uu noqonayo mid firfircoon oo kaalingala oo maxaan dhahayey natiijo dhalaya, waa in hawshaadu ay tahay sida qodobka afraad inoo sheegayo ah inaad waxqabad maalinla ah leedahay. Maalin kasta inaad wax hal shay ku darto. Haddaad tusaale ahaan wax qorayso, inaad maalin kasta hal paragraph qorto ama hal page qorto. Haddii aad wax dhisayso, inaad maalin kasta hal dhagax ku darto. Haddii aad lacag biirinayso ama aad lacag kaydinayso, inaad maalin kasta hal shilin ku darto. Halkii aad mar hawl weyn oo aad qabato aad ka sugi lahayd, waa inaad hadba maalin ama maalin kasta wax yar ku dartaa oo waxqabadkaaga maalin ka dhigta. Mar kastoo hawsha la biiriyo ay howluhu noqdaan wax si joogtaa u biira, waxa la biiro iyo ayaa wax weyn noqda. Waata la yidhaahdo Rooma maalin laguma dhisin, iyo wixii la ururiyo waxay noqdaan wax weyn. Haddii dhibic biyaa hal meel lagu ururiyo, muddo kadib waxay noqonayaan biyo badan. Sidaas darteed hawl maalmeed samee joogtaa kaasood maalin kasta waxqabad ku qabanayso. Shan, qodobka shanaad ee buuggan Do It Today aynu ka qaadanayno ama casharka shanaad ayaa waxa uu leeyahay, kaasoo inaga caawinaya inaynu dib u dhigashada iyo procrastinationka iska dhaafno, islamarkaana aynu noqono qof wax soo saar sarreeya leh, ayaa waxa uu yahay u kala jejebi howlaha qaybo. Wajahidda mashruuc weyn waa mid walaac badan, islamarkaana qofku uu inta badan iska soo taagayo, islamarkaana qofku inuu ka gaabiyo keeni kara. Balse haddii aad qaybo yar u kala jejebiso, waxaa fududaanaya in aad ku dhaqaaqdo oo aad waxqabad samayso. Qodobkan oo qodobkii hore ee maalin kasta wax qabo si uunula xidhiidha ayaa waxa uu isagu salka ku hayaa marka aad hadaf weyn leedahay, hadafkani u kala jejebi qaybo. Tusaale ahaan, haddii aad maanta rabto inaad shaqo qabato, shaqadan u kala jejebi 30kii daqiiqaba inaad hawl qabato. Haddii hawshan aad rabto inaad hawsha ku qabato wiig, inaad maalin kasta in qabato. Hadduu yahay mid sanadlaa, inaad bil kasta wax qabato. Hawsha kuu taalla inay noqoto hawl aad u kala jejebisay qaybo yaryar. Kadib mar kasta oo aad qayb yar qabato, waxaad helaysaa yididiile iyo energy ah inaad inta kalena ku xigsiiso. Sidaas darteed haddii aad tusaale ahaan buug akhriyayso, buuggii halkii aad hal fadhi isku dayi lahayd inaad gebigiisaba akhrido, waxaa muhiima inaad u kala jejebiso page page, ood maalinba page akhrido. Haddii aad qoraa tahay saasoo kale, haddii aad qof wax dhisa saasoo kale tahay, haddaad mashruuc waddo saasoo kale, hawl kasta oo kuu taala waa inaad u kala jejebisaa howlo yaryar oo maxaan dhahay kala qayba qayba, qayba aad mar qabataa. Lix, casharka lixaad aynu buuggan ka qaadanayno ayaa waxa uu yahay iska fogee qasayaasha ama waxa loo yaqaano waxyaabaha dadka disturb gareeya ee Qasa. Markastood hawl istiraahdo qabo, waxaa jira waxyaabo kaa dhex geli kara hawshii aad waday, islamarkaana kaa qasi kara. Waxyaabaha inta ugu badan waqti xaadirkan inta ugu badan ina disturb gareeya ee ina Qasa waxa ugu weyn maanta telefoonkeena. Hawl ayaa laga yaabaa intaad u dhaqaaqdo, haddana aad telefoonkaaga ku dhex yaala inaad marba yar gasho, marba Facebook gasho, kasoo noqoto. Sida hawshaa marba Facebook u gelayso ama aad uga baxayso, in hawshii aad qaban lahaydba waqtigeeda dhaco. Si aad waxqabad muuqda haddaba u samayso, waa inaad ka dheerataa waxyaabaha qaska keenaya. Haddii ay noqoto maxaan dhahay deegaan qaylo iyo buuq iyo waxaa laho hawshaa inaad ku qaban karin, waa inaad ka fogaataa. Haddii ay noqonayso waxyaabo ku qasaya sidaa qof oo kale, waa inaad ka fogaataa. Haddii uu yahay waxyaabahan sida telefoonkaaga iyo waxyaabaha haysato kale, wax kastoo ku disturb garaynaya iska saar, hawsha iyo waxa kuu yaala focus garee. Sidaas darteed inaad hawshii dib u dhigataa meesha ka baxaysaa, wahsigii iyo caajiskii meesha ka baxayaa, waxaana keenaysaa inaad noqoto qof firfircoon oo hawshii qaban karaya. Toddoba, qodobka toddobaad ama casharka toddobaad aynu buuggan ka qaadanayno ayaa waxa uu yahay adeegso waqtiyo kala soocan. Waqtigaad hawl u qoondaysay waa inuu noqdaa mid xadidan, kaas oo hawshaasi u gaar ah oo aanad wax kala qabanayn. Inta ugu badan waa inaad waqtiga u goysaa hawsha.
Waad u jaangoysaa waqtiga. Waxaa laga yaabaa marar badan in howlaha aynu qabanayno inaanay noo kala socnayn. Laga yaabo qofku inuu saddex howlood, afar howlood isku dhinac furo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isagoo isle cuntona cuno, isdhaho casharna akhri, isagoo cashar qaybaya inuu isku dayo inuu xaggana wax ka wado. Howluhu inay noqdaan howlo waqtiba aan kala lahayn oo isku dhex qasan. Si aad qodobka uga taxadarto, waa in howluhu ku kala leeyihiin waqti. Mid walba jadwal gaara u samayso, waqti gaara ay yeelataa, waqtiga aad ku qabataa, isla markaana aad u samaysaa deadline oo xilligaa haddii ay dhaafto hawsha aad joojisa. Inta badan waxaa laga yaabaa howlo inaynaan inagu deadline u ka samayn. Haddii hawl aynu maanta usoo kacnay, maanta oo dhan inaga qaadataa laga yaaba. Laakiin waxaa muhiima si aad noqoto qof aan dib u dhigasho lahayn, isla markaana wax soo saarkiisu sarreeyo, waa in howluhu kuu kala lahaadaan time. Hawshan waxaan qabanayaa casarka ilaa maqribka inta udhexaysa, waqtigaa ku qabo wixii aad ka qaban karto. Haddii aad gaari weydo, iska dhaaf, maalin kale uga gudub. Sideed, casharka sideedaad aynu buuggan ka qaadanayno, Do It Today ama Qabo Maanta ama Samee Maanta, ayaa waxa uu yahay ku dhaqan xeerka 2 daqiiqo. Xeerkan 2 daqiiqo oo qoraagu buugga ku xusayo ayaa waxa uu leeyahay: haddii hawsha kuu taalla ay tahay mid aad ku qaban karto 2 daqiiqo ama aad ku geli karto bilowgeeda, tani waxa ay kugu dhiirigelinaysaa inaad wax qabato. In badan ayaa waxaa inta badan waxyaabaha sanadahan soo shaacbaxay waxaa ka mid ah istaraatiijiyadaha kala duwan ee sida 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama wax la midkaa, kuwaas oo in badan dadka ka hadla waxyaabaha productivity ama wax soo saarka si uu qofku noqdo ay leeyihiin ku qabo. Macnuhu ma aha hawl dhan oo kuu taalla ayaad 2 daqiiqo ku qaban kartaa ama 5 daqiiqo, laakiin waxa weeye hawsha kuu taalla inaad 2 daqiiqo aan ku qaadan karto, dabeedna ku geli karto. Tani waxay kaa saacidaysaa inay meesha ka baxdo iska daba wareeggii iyo dib u dhigashadii, maadaama qodobka ugu weyn oo buuggani ka hadlayo sidii looga, maxaan dhahay, takhalusi lahaa uu yahay dib u dhigashada. Qofku marka uu yahay qof wax dib u dhiganaya, waxaa laga yaabaa inuu xataa inuu bilaaba ay noqonayso hawl adag, inuu mar soo yar dhowaanayo, deedna ka laabanayo, deedna hawshii siduu saa ugu noqnoqonayo in waqti ku dhacay. Laakiin hadduu qofku saacadda intuu saa ugu dhahdo 2-daa daqiiqo gudahood baan hawsha ku gelaya, markuu ku galo waxaa laga yaabaa inuu sii helo energy iyo dhiirigelin, dabadeedna hawshii horaa ka sii wado. Sidaas darteed ayay 2-da daqiiqo muhiim u tahay, waana waqti uu qofku go'aan kaba dambaysi ku qaadan karo oo uu hawsha ku dhex geli karo ama ku bilaabi karo. Sagaal, qodobka sagaalaad ayaa waxa uu yahay yeelo habfikir korriin. Habfikirka korriinka leh ama koraya, ama waxa loo yaqaano inuu qofku the growth mindset lahaado oo uu yeesho habfikir koraya oo korriin leh, si joogta ayuu qofku u keeni karaya ama ay uga caawin karaysaa inuu wax barto oo waxbarasho sameeyo, isla markaana uu horumar ku tallaabsado. Waxaanay ka soo horjeedaa dib u dhigashadii. Wax ka barashada khaladaadka iyo arkidda caqabadaha, fursadaha guusha lagu hanan karo iyo waxyaabaha la midkaahi waa mid ka saacidaya qofku inuu ka gudbo marinada adag. Marinkan adag ee qofku uu haysto ee laga yaabo inay tahay in hawshii uu gidaar kaga xidhnimo yahay oo aanu u dhaqaaqi karayn, inuu berri iyo saa dambe ugu dhiganayo. Qofku marka uu noqdo qof habfikirkiisu korayo, waxa uu keenaya inuu tallaabo qaado. Tusaale ahaan, haddii aad habfikir koraya leedahay, waxaa laga yaabaa markaad muuqaalkan daawato oo aad barnaamijkan dhegaysato inaad hawl kuu taallay aad qaadato. Sababta wax kale maaha ee waxa kugu soo kordhay in aad wax laguu sheegay, aqoontaadii wax ku kordheen, maxaan dhahaye, ogaalkaagii wax ku kordheen, dabadeedna halka aad kasii jaan qaadi karto. Sidaasay inuu qofku leeyahay habfikir koraya oo aan halkii ku xadhignayn ama ku xidhnayn ay keenaysaa inuu qofku hawsha ku dhaqaaqo, dabadeedna uu meesha uga saaro dib u dhigashadii iyo, maxaan dhahay, hawshii uu dib u dhiganayay. 10, qodobka 10aad aynu kusoo gabagabeynayno ama cashirka 10aad aynu buugga ka qaadanayno ayaa wuxuu yahay dib u qiimee ama dib u qiimeyn iyo wax ka bedel samayn. Dib u qiimeynta iyo wax ka bedel samaynta iyo isla eegidda horumarkaagu meesha uu maraya, waxa kuu hirgelay iyo waxa aan kuu hirgelin, iyo sidoo kale waxa kaa saaciday iyo waxa ku hortaagan, waa mid mudnaan weyn leh. Wax ka beddelka iyo kaabis aad ku samayso waa hanaan kor u qaadi kara waxqabadkaaga. Tusaale ahaan, hawl ayaad soo waday, hawshii markaad muddo waday ayaad dib u eegtay, maxaa caqabadii ku haysta waad qoratay, maxaa fursadaad haysto waad qoratay, maxaa wax kaa saaciday aad isticmaashay wax kuu taray waad qoratay. Markaad waxaasoo dhan qorato ayaad dib isu qiimayso, waxaad helaysaa In aad haddana tamar dambe iyo energy aad ku soo istaari karto ood hore u socon karto. Haddii si aanad waxba u qiimeyn oo aad waxa yihiin wax iska soconaya oo maalinba in ay wixii hirgalay iyo waxaan ku hirgelin aanad weli la socon, boqolkiiba intaad hagaagisay ama wax ku hagaageen inaad la socon, boqolkiiba inta wax kaa xumaadeen inaanad dib la socon, in aad waxqabad la timaado oo aad dib u dhigashadii meesha ka saartaa way adkaanaysaa. Sidaas darteed qodobka muhiimka ah waxa weeye hawsha kuu taalla ee aad qabanayso ee aad waddo hawshii markana waabad waddaa. Hawshii haddii aad waddo markasta dib u qiime, isbuucle, bille, sanadle, hadba xil 6dii biloodba mar dib u qiime: xaggaan marayaa, maxaan ii hagaagay, maxaan ii hagaagin, maxaa i caawinaya, maxaan i caawinayn. Kadib markaad qodobadaa raacdo waxaa kaa saacidaya inaad hawshii aad gasho. Guntiga gunaanadkii, buuggan Do It Today waa mid ka mid ah buugaagta ugu fiican kuwaas oo maxaan dhahayay ka hadla waxyaabaha sida looga hortegi lahaa ama qofku uu isaga saari lahaa waxa loo yaqaano dib u dhigashada ama procrastinationka, isla markaana uu qofku wax soo saarkiisa kor u qaadi lahaa ama uu noqon lahaa qof productive oo productivitygiisu kor tahay. Casharadaasna waa kuwa aynu ka qaadanayno. Aad iyo aad baad mahadsantahay haddii aad barnaamijka nala dhamaysatay.